Beesha Dhulbahante, dagaaloogayaashu dantiinna ma wadaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, haddii Ilaahay idin solodsiinayo, salaadiintu nabadda ka soo jeediye aad mid dagaal ku soo jeediseen, haddii aad nabaddiidin deeqi weyday, horena aynu isugu ogeyn, dhacdooyin badanna aad samayseen oo ka caagan bini'aadannimada.
Dhulbahante iyo Habar Jeclo sidooda isuma hayaan. Waa colaad siyaasadeed. Colaaddaa siyaasadeed waxaysayo Somaliland iyo huwan isbaahaysatay.
Go'aanku wuxuu yahay, wixii aad adigu raalligelin ka bixinna raalligelin ka bixin maayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Halka waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shir jaraa'idkana wuxuu ku saabsan yahay maalin dhowta salaadiin reerka u dhalatay baa baaq nabadeed dirtay. Jawaabtii ay xaggaa ka sugayeen waxay noqotay midaan tii iyo wax u dhowtoonna ahayn, ee mid dagaalaa lagu soo jawaab, mid dagaal baa loogu soo jawaabay. Qodobkaa waxaanu leenahay, haddii aad ku soo jawaabteen mid dagaal halkii salaadiintu nabadda ka soo jeediye aad mid dagaal ku soo jeediseen oo aad tidhaahdeen waxaanu qabsanaynaa ilaa Gaatama, ilaa Qorlugud, waxa weeye taasu ma noqon wax maanta aad tidhaahdeena weligiinba waad lahaydeen, wax idinka cuntumaynayaana ma jiraan. Intaa ku dara, reer yahow, reer yahow Dhulbahante, wuxuu riddada saa dambaad garane, haddii aad nabaddiidin deeqi weyday, horena aynu isugu ogeyn, dhacdooyin badanna aad samayseen oo ka caagan bini'aadannimada, oo aad ku layseen masaajidada, imaamnadii ku layseen, oo aan waxba laga soo qaadintaa, waxaanu idin leenahay garan weyda dantiinnii, dantii aakhirana garan weydi, dantii dalkiinnana garan weydi. Waxaan ku soo gebagabeynayaa oo ku soo koobayaa, wax badani ma yaalliine, waxa taallo uun haddaad Dhulbahantoo horaad u garateene, aad taa garateen oo sidaa ugu soo jawaabteen salaadiintii nabadda soo jeedisay, aad taa ugu jawaabteen, waxaan idin leenahay fadala, waxaad ka heshaana waxbaan naga siinina. Waxaan kaga baxayaa oo ku gunaanadayaa, Dhulbahante weyne, beesha Dhulbahante, dagaaloogayaashu dantiinna ma wadaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, haddii Ilaahay idin solodsiinayo, dagaal ooga dantiinna ma wada, dantiinna garta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoo ah salaadiintii Habar Jeclo, 5-tii bishii shanaad 2024-kii, anigu odayaashii hore iyo taariikhdoodii markaan ka hadlo, Habar Jeclo Dhulbahante nabad ma weydiisan jirin, nabad ma weydiisan jirin. Dhulbahanta isagaa nabadda keeni jirin. Haddii la yaha waa nabadna ma qaataan. Go'aanku wuxuu yahay, wuxuu yidhi raggiina soo buuxiyo, wuxuu yahay annagaa hor joognay ninkii hadi wadow kaale buu yidhi. Raggii baa jooga. Horta nabaddanba idinkama baryo. Waxaanu leenahay wixii aad far samayseen ee aad magaalo gubteen ee aad wada dallayseen, weli apologies kama idin bixin. Habar Jeclo go'aan bay qaadatay. Halkii aad dhigtaan baanu dhignay. Hadalkii Sultaan Cabdullaahi baa gunaanaday in Habar Jeclo wax iska celiso. Weligeen bacid kastaba soo kaxaysta. Dad cusub oo isbaranaya ma nihin, dad cusub oo isbaranaya ma nihin. Wixii aad adigu raalligelin ka bixinna raalligelin ka bixin maayo. Wixii aad dhacdo samaysay ee magaalooyin gubtay ee dad laysay ee masaajida laysay, weli apologies kamaad bixin, anna bixin maayo. Ninkii bixiyeyna waa khaldan yahay. Anigu waxaan leeyahay waxba hadalka laguma tugto. Habar Jeclo go'aan bay qaadatay, shir bay yeelatay. Go'aan waa kii shirka, hoggaanna waa Suldaan Cabdullaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Shirka iyagan jaraa'id caawa Waxa uu ku saabsanaa runtii xaaladda waddanka inaannu kaga warbixinno waxyaalaha miidiyaha ku jira iyo xaaladda waddan ku jiro. Waxyaalaha miidiyaha ku jira majority colaadda ka taagan bariga ayaa ka mid ahaa. Maalmahan dambe waxaa soo cusboonaaday warar fara badan oo la isla dhex marayo oo qaar leeyihiin Habar Jeclo maxay damacday, colaad iyo nabad mid ha keento, iyo hadallo badan oo deelqaaf oo kaloo fara badan oo dad madax dhaqameed dad siyaasiyiiniba ay ku hadlayeen. Taa kelmad baan ka odhan doonaa insha Allah. Kelmaddan taa ka odhanaya waxa weeyaan, horta marka hore Habar Jeclo iyadu way shirtay, shirkii Burcuu ahaa, go'aankeeduna wuu caddaa, meel baa lagu soo gebagabeeyey, suldaanka guud waa kii soo xidhay, halkaasuu taagan yahay. Cid kasta oo docodacaysa ama istiraha daldalooli nooc kastoo ay sidato ama teetal kastoo ay wadato, hadduu siyaasi yahay, hadduu madax dhaqameed yahayba, laga yeeli maayo. Halkaasuu isagu yaallaa. Waa go'aankii Habar Jeclo, ismana bedelin weli. Taasi waa qodob. Qodobka colaadda haddaan kelmad ka idhaahdo, halkaa colaad baa ka jirta bariga, waa run, waa colaad siyaasadeed. Dhulbahante iyo Habar Jeclo sidooda isuma hayaan, waa colaad siyaasadeed. Colaaddaa siyaasadeed waxaysayo Somaliland iyo huwan isbaa haysatay. Dhulbahante anigu waxaan arkaa inay dulman yihiin oo dad lagu soo duulay oo maskaxdoodii la qabsaday ay yihiin. Huwan soo baahaysatay iyo Somaliland baa ishaya. Dagaalkaa siyaasadeed eediisa qofba cid buu saarayaa. Anigu waxaan saarayaa nimankii dalkooda ku soo duulay ee dad kale soo fuuleen ee magaaladoodiina ku gubeen ee magaca isticmaalaya, dembigu ka ratibmayo, ee SSC Khaatumayo wax la baxay ee ilaa koonfur iyo meel walba daadsan. Dadkaasi dhibaatadii ay dalka ka geysteen intaasaa dembi ugu filan. Marka hadal laqwiyoo lagu soo celceliyaa macno badan ma sameeyo. Anigu waxaan isleeyahay colaadda halkaa ka dhacday, nabad marka la doonayo in ay timaaddo, waxa keliya ay ku iman kartaa waxa weeye ciddii fidnada samayso fidnadii faraha kala baxdo, shaydaanka iska naarta, oo waxaanay ku dhawaaqaysa si Khaatumo iyo waxaasaanu nahay iyo meel baanu qabsanaynaa iyo Caynabiyo Og baanu qabsanay iyo Qorlugud iyo cid baanu hor taagannahay iyo waxaas, intay ka baxaan inay shaydaanka iska naaraan, dalkooda dacalka soo galaan, ayuunbaa nabada ku iman kartaa. Annagu madax dhaqameed baanu nahay, nabadda waanu ka shaqaynaa. Nabaddu markay noo muuqatee dadkayaga ay u muuqato, markaas waanu u qaadaynaa, laakiin nabad caagalaysiya qaadi mayno. Run baa fiican. Annagu waxaanu ka soo jeednaa weliba jiidda hore ayaanu salaadiinteedii ka soo jeednaa. Saxeexa u dambeeya annagaa leh, cid kale oo seexi kartaa ma jirto, cid kale oo wax dhammayn kartaana ma jirto. Yaan been laysu sheegin. Cidda wax dhammayn karta ee hadday nabadi timaado seexi karta ee haddii wax muuqdaan horraan qaadi karta ee wax dhammayn karta annaga weeye. Cid kale oo wax horraan qaadi karta ma jirto, yaan been laysu sheegin. Nabadi ma muuqato, markay muuqato ee timaaddo dadka seexayaanu horraynaa. Ha muuqato, annagaa naloo daba fadhiisanayaa. Sida xaqiiqadii sidaa weeye. Habar Jecle min gees ilaa gees, min Ceerigaabo ilaa iyo xuduudda inta dhibaatadu ay ka taagan tahay, dadka ku teedan ayaa afdalahoo seexa leh. Saa ha la ogaado. Markay muuqato baanu seexaynaa. Ilaa hadda nabad aanu u seexna ma hayno. Dadkii colaadda ku baaqay ee u durbaantumayeyna bal meeshay la gaadha natiijadeeda waynu eegi doonaa. Taana intaasaan kaga tegaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dalku wuxuu kaloo galay doorasho. Doorashadaa uu galay waa la codaynayaa, waana la dooranayaa, iyadoo xaaladdaa kalena jirto oo waddankana la difaacayo. Doorashadana waa la codaynaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa dadka iyagu inaanay cid gaara meel ugu xidhnayn, hadday xisbi tahay, hadday urur tahay, hadday cid kale tahay, inaanay dadka iyagu meel cidna ugu xaraysnayn uguna xaraysnaan doonin. Ciddii aanu maslaxaddayada ka dhex aragno ayaanu dhiil la gelaynaa, ciddaasaanu codkayga siinaynaa. Waxaan ku soo khatimayaa cid kasta ah oo Habar Jeclo oo mas-uula Oo deegaanka iyaga ka dhalatay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday madax dhaqameed tahayba, wax aynu tafaqiya tirnay oo isla ognahay mooyaane, wixii kale aynu ku kala hordhacnaaba dhibaataday leeyahay aan iska ilaalinno. Waxaan ku soo khatimayaa waddanka iyo dadka Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo raxmaadba ha siiyo. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Dadka intii fidnaysan ee shaydaanku duufsadayna Ilaahay ha soo hadeeyo.